Waa tahay, iminka dhinacayga waxaa taagan wasiirka arrimaha gudaha maamulka Khaatumo, Axmed Maxamuud Dolaal. Ee kusoo dhawow.
Waa wasiirka
barnaamij ah barwaaqada deegaanka Balcad. Wasiir, sidee u aragtaa wasaaradda maanta aad qaaday oo lagu wareejiyey, iyadoona aad tahay wasiiradii cusbaa ee 9-kii bisha madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Galay uu magacaabay, iyo xilligii magacaabista iyo maanta waa la wareegtay?
Walaale, waxaan u arkaa xil weyn baan qaadnay. Khaatumo waa maamul cusub oo hadda fadhi ku bari fadhi ku socda. De halkaasaanu kasii ambaqaadayna. Waxaanu rabnaa inaanu halkaa kasii ambaqaadno. Madaxweynaha iyo golaha wasiirada ee layla magacaabay iyo kuwii horebana aad baan ugu mahad celinayaa. Dee rag hawl loo doortay baanu nahay. Hawshaana intii Ilaahay kartidayada iyo aqoontayada Ilaahay ka dhigay baan ku qabanayna, insha Allah.
Waa tahay wasiir, maxaad bulshada reer Khaatumo, maadaamaad wasaaradda ugu gudaha ballaaran aad iminka xambaartay oo dhakada lagaa saaray, maxaad uga faa'iideynaysaa oo baaq u diraysaa dhammaan qurba joog iyo daljoogba?
Qurba joogta reer Khaatumo iyo kuwa dalka joogaba waxaanu leenahay, dee hawl weyn baa inoo taalla. Hawshaasi waa hawl ballaadhan. Wasaaradda arrimaha gudahuna inta badan arrimaha waxay kada shaqaynaysaa bulshada, dee arrimo horumareed iyo kuwo xagga xoreynta dhulka. Howlo badan baa inoo yaalla. Howlahaasoo dhan baa dadka laga sugayaa, ama dibadda ha joogeen ama dalka ha joogeen.
Aad baa mahadsan.
Aad baa umahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada aad barnaamij aanu ku eegayno barwaaqada haatan taalla baadiyaha duleedka Balcad, iyadoona markaasi uu dhinacayga taagan yahay weriye Maxamed Cali Bile oo ka mida warbaahinta afka qaranka Soomaaliya. Haddaba Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhawahay, saaxiib Sakariye.
Maxamed, waxaa jira dad fara badan oo dhalinyaro ah Soomaaliyeed oo inta badan u barakacaysa ama aadaysa wadamada shisheeye. Sidee u aragtaa dalkeenna adigu ka waryahaan?
Wallaahi weri ahaan dadka dhalinyarada ee jiilka soo kacay ee hadda u tahriibaya dalka shisheeye, waxaan u arkaa in ay dalkooda yimaadaan. Iminka barwaaqada ka muuqata waad aragtaa. Halkan aan ku sugannahay waa Ballicad, Buuhoodle oo hoos timaada degmada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Cayn. Markaa saaxiib, halkan waa meel barwaaqa, waad aragtaa hadda dhulka shisheeye ay ku yaacayaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaana dhalinyarada aada u dhalatay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee hadda aada ugu sii qulqulaya dhulka shisheeye ee Yurubta ah, ee sii maraya saxaraha Liibiya, ee sii maraya Magafe, badda Talyaaniga. Wallaahi waxaan oran lahaa saaxiib, dhulkeena barwaaqaa taalla, dalkeena maxaa nimco fadhida.
Waa tahay, dhirtan wax ma ka taqaanaa, Maxamed?
Haa, dhirtan aad baan u garanayaa. Waxay iskugu jirtaa dhirta loo yaqaano geed midhoodka, geed quwaaxa oo geedkaas hadda aan ag taaganahay oo geedka loo yaqaano xagarka, dhir badan. Dhirtan qaarkeeda waxaa la dhahaa geed xamarka. Marka waa dhir badan oo isku jirta dee oo aad caan ugu ah geyga Soomaalidu degto.
Waa tahay, Maxamed Cali Bile ka tirsan warbaahinta TV-ga qaranka Soomaaliyeed, dhirtan qaar midhale ma ku jiraan oo la isticmaali karayo?
Haa, dhir badan baa ku jirta. Hadda dhir qaar waxaa ku jira la beerto oo dabiiciya oo dadka Soomaalidu beerato oo la karsado, dalagyada loo yaqaano sida haruurka.
Waa tahay Maxamed Cali Bile, aan marka haddaan ku laabto dhanka iyo dhalinta ka cararaysa waddankeena, hadafka nimcada taalla waddankeena oo aad aragto barwaaqada iyo bashbashka, caanihii, xoolihii, haddii bukada leeyahay dhammaan nimcooleydii, dhalinyaradan yaacaysa ee tahriibaysa maxaad u marinaysaa hawada oo uga faa'iidaysanaysaa fursaddan qaaliga ee aynu ku jirno dalxiiska?
Wallaahi waxaan u marin lahaa dalkooda Soomaaliyeed in ay kusoo noqdaan oo ay iimaansadaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhibaato badan la kulma. Iminka waad aragtaa meeshaynu joogno, waad aragtaa barwaaqada ka muuqata. Ninkii ka shaqaysan karaa shaqo way taallaa. Marka intay dhulka shisheeye ay isku soo sawirayaan oo marba guri yar oo meel qof shisheeye a leeyahay oo bili-aadan oo caddaan ah oo aan garanayn bay isku soo sawirayaan, in ay dalkooda isku soo sawiraan oo ay arkaan barwaaqada taalla, laydha ka dhacaysa aad aragtid iminka, laydha iyo jawiga macaan aad aragtid. Halka hadda halkani Washington, mataqaana Washingtonta la sheego.
Marka waxaad leedahay Washington ayada Balcad baa Washington ka wacan.
Ayada aad iyo aad ka wacan.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Hadda Sakariya, adiga haddii aan su-aalo kaa weydiiyo, dhirtan yaryar ee cadcad magaceeda maxaa la dhahaa? Og fiyorayaasha ay qolada qurba joogta ay ku faanaan dalka dibaddiisa jooga, ay dhahaan dhul fiyooro leh.
Ayaga waxa dhirta ay beeraan waxaa soo saara daawooyin iyo waxbay ku soo saaraan iyo waraa fara badan, laakiin dhulkan waa roobkii baa soo saaray, waa dhul dabiiciya, waana naqaas aad aragtid oo Ilaahay baa soo saaray oo laakiin ayaga oo kan laguma hawshan, cidna ma beerin.
Aan kaa dhex galo. Maxamed Cali Bile, waxaad leedahay fiyooraha ayagu samaynayaan ee lafaha iyo qoryaha ay ka samaynayaan ama bacda waxaa ka qaalisan oo ka qurux badan fiyooraha uu Alla soo saaray ee dabiiciga.
Alla soo saaray ee dalkeena weliba Soomaaliya caanka ku ah.
Marka waxaad odhan kartaa nashqadani waa nashqad laga xaday waddanka Soomaaliya dhirteeda ka soo baxda.
Haa, dadka gaalada intaa ee dalkeena imaanaya ee caddaanka wax kalooma yimaadaan, dhirteena ayay la baxaan iyo macdanteena, kadib xaggaas ayay ku abuuraan. Waxaa jirta dadka qaar in diyaarado ay rartaan digada xoolaha ee Soomaaliya Kadib markay dalka la tagaan waxay ku shubaan beeraha si ay dalka Soomaaliya dhirta Soomaaliya ay u goostaan.
si ay markaas sir ugu sameeyaan.
Marka Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ayaa wuxuu yidhi dhulkayga waxay caan ku tahay inta la weydiiyo la dhirtan ka baxda waa nooc ma geed ka baxda madaxweyne dhulkaaga, ayuu dhirteeda lama tirin karayo, waa geed qodaxda geed aan lahayn. Marka ayaga dhirtooda waa u tirsan tahay, innaga inooma tirsana.
Oo haddeer ma kala sheegi karno macnihiisa. Halkan hadda aan taagannahay waxaa ku jira dhowr iyo toban geed baa isku hoos jira oo mid waliba uu dhinac yahay, mid walibana magac leeyahay, mid walibana waxtar leeyahay gaara.
Ayaga waxay ugu tirsan tahay waa geed, waa dhir ay soo qaad qaadeen, geedka hebel baa la dhahaa, geedka hebel baa la dhahaa, waa dhir dee isku keenkeena ayagu soo ururiyeen.
Oo siida oo ay ururiyeen.
Laakiin innaga waa dabeeci, dhulkeena hodanku ah soo bax Allah inoo soo saaray inaguna manaystay.
Waa tahay, saa darteed haddana sida muuqata xooluhu way sii kala jecel yihiin, wayna garanayaan geedka u macaan ee u wacan waxtar ahaan iyo dhadhan ahaanba.
Haa, geedkan iminka aynu taagannahay waxaa la dhahaa xagar. Geelu lagama soo gaaro, geelu waa jecel yahay, waad aragtaas intay u yimaadaan bay geelu daaqaan. Adhiga laftigiisa ma wada daaqo, adhiga laftigiisa ma wada daaqo.
Faraq buu leeyahay.
Haa, Geedkan hadda waxaa daaqa geela iyo adhiga, saloolatada, riyaha.
Ee, lugaha saarta.
Riyaha dee Lugaha saarta, laakiin iduhu ma daaqaan. Iduhu ayagu waxay jecel yihiin cawskaas iyo lo'du, kana geela iyo waxaa daaqa ariga.
Geedkan laftiisa waxaa la yidhahdaa caws baa la yidhahdaa, waa geedka ay jecel yihiin adhigu.
Haa, aad idaha usii jecel iyo lo'da.
Laakiin xilliyada roobaadka adhiguna laftiisa aad buu cunaa, soo maaha, ee nooca riyaha loo yaqaano?
Dabcan, laakiin aad waxay uga sii jecel yihiin geedkan loo yaqaano xagar.
Wuxuuna leeyahay saliid buu leeyahay, intifaacyo kaloo laga samaysto waxaa ka mid ah dawooyin baa laga sameeyaa.
Haa, laftiisa waxaa ka mid ah Waxaa kaloo ka mid ah waxaa laga qortaa Kooraha may waxaa laga qortaa mooyayaasha lagu tunto, lagu tumo hadhuurka iyo galleyda iyo howlahaas.
Kora. Hadhuurka iyo galleyda. Waxaa kale uu leeyahay xanjuu leeyahay ilkaha dawowa.
Dabcan, waxaa kaloo ka baxa surta geedka la dhaho malabka shinnida.
Waayo, maxaad adigu weli sur ma jabsatay?
Aada weyn, weligay intaas sur baan jabsanayay. Geedkan xagar, geedkan waxaa la dhahaa jawdheer oo waa laga jabsadaa.
Isaga laftiisa wuxuu leeyahay
Asaga laftigiisa xabag buu leeyahay, geelna waa daaqaa.
Isaga laftiisa caleen ahaan ma cunaan xooluhu?
Haa, way cunaan, laakiin waxaa cuna aad u cuna geela iyo riyaha laftigooda. Hataa way xagtaan, arigu way xigtaa, riyaha xagta, gaar ahaan riyaha baa xagta xilliga abaaraha ay jiraan.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Maxamed Cali Bile. Kan wuxuu ahaa Maxamed Cali Bile oo ah wariye ka tirsan idaacadda iyo TV-ga afka bulshada Soomaaliyeed ee National TV ama TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaa daadiinaya anigoo ah Sakariya Maxamed Ciise Wadani, ka mida bahda warbaahinta Somnews. Waxaan idinkaga teganaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Heliya helayalo, heliya helayalo, balaaga dhulkeena barwaaqadiyalo. Heliya helayalo, balaaga dhulkeena barwaaqadiisa. Heliya helayalo.
Helayalo baleega dhulkeena barwaaqadiisa.